Waxaan ogsoonnahay ilaa iyo 30 iyo dhowr kambani ashkhaas loogu danaynayo in la sameeyey, dhammaantoodna lacag aruurin loo sameeyey. Mid, maxaan ku rahdaye, yani container dhaqaayo, mid, maxaan ku rahday, dadka yani layiri miiskan yarka mee qof oo yani ku gadaan ama ku shaqaysaan waa laidin diiwaan gelinaya, qof kale yaan la arkin, hadhow xaltii kale xabsi noqonaya, hebel iyo hebel iyo hebel, qofka $30 keen, waa laidin baaraya, oo hataa aan la baarin, oo qaarkood sawirro aan ka hayno qashinqub hortooda, yani fayadhowrka la ilaalin lahaa iska badaay, qashinqub hortooda oo dee nolosha iyo xaaladda ka jirtay muuqaal ahaan aad la yaabaysid, asagoo ku hor fadhi un lacag laga qaadanaya, la diiwaan gelinaya. Qaarkood, maxaan ku rahay, tasdiiqintii dowladda inay xafiisyada laga sameeyo la rabay oo tembarayaashii dowladda bakhaaro iyo dukaamo Makal Mukarama ku yaalla lagu dhexaysto dad iyadoo lagu nuujinayo, 15 meel ay heeday 70 ilaa 50 la gaarsiiyey. Marka yacni sicir bararka ay canshuurtaas dadka dakhligooda yar weliba wax ka baxsan la saaray horta koway ka tahay, waana jirtaa oo wax jira oo la sameeyo waaye. Arrinka kale oo, maxaan ku rahdaye, yacni bajaajleyda maalmaha ka taagan tahay, waxaan ogsoonnahay oo inoo sheegan dadkan ku dhex jirnaa, yacni canshuurtii oo lagu tirabadiyey, tasamraalihii oo la weydiinayo oo taa qaarkood soo deyn ku soo qaaday waa laga reebtaa. Dabcan waa la yaqaanaa bangiyada marka qofka gaari ama waxaas ku soo qaato ilaa lacagta aad ka dhamaysaa waa kay taal oo kaa taalla, gaarigii laga xareysanayo, saf dheer uu isaga jiro. Maxaan ku rahdaa, markuu yacni canshuurta bixinayo iyo markuu leysanka qaadanayo intaba xaaladaha la saaray, canshuurtoo lagu kordhiyey, yacni wax badan oo ay ka shaqaysan waayeen oo dee joogto aan ahayn hata wax ku talagali kara aysan jirin, iyadoo ay sheegeen in A iyo B loo qaybiyey bajaajyada inay shaqeeyaan, oo canshuurta intii maalinkii maalin laba maalin uu shaqaynayey in wax loogu daray, weliba lagu kordhiyey, bajaajyadana ay sii badanayaan maalin kasta oo dee suuq madow lagu keeno. Ogsoonaya dhammaanteen 3000 ahayn markii loo qaybinayay, maantana ay 6000 marayaan, dad gaari loo xiray oo si joogto usoo galaan. Dulmi aad u weyn oo runtii xaddaaf ah oo xataa lacagaha laga qaada qaarkood sistemka dowladda uusan gelin ayaa horta ka kaceen, xaqayn u leh inay ka kacaan.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo muushin ka gudbiyey xukuumadda Xamsa, go'aanka wasaaradda maaliyadda ay ku garab martay baarlamaanka oo dood adag dhaliyey, Wasiir Biixi oo halis ugu jira in xilka laga qaado, iyo wararkii ugu dambeeyey canshuurtii iibka oo la shaaciyey xilliga la dhaqangelinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa mooshin ka gudbiyey xukuumadda Xamse Cabdi Barre, xilli mar kale ay bannaanka usoo baxayso ifafaalaha in xilka laga qaadi doono Xamse iyo golihiisa wasiirada. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga caraysan tallaabooyin deg deg ah oo ay qaaday xukuumadda Xamse uu hogaamiyo, taas oo ku qotonta arrimaha canshuurta iyo in dowladdu ay mar kale dib u bilaabayso canshuurtii iibka, iyo in qorshe adag ay qaadatay wasaaradda maaliyadda, taas oo mar kale u muuqanaya in aysan suuragal ahayn in dalkan xilligan uu ka hirgalo marka loo fiiriyo canshuur noocaas ah oo dowladdu ay soo rogto. Xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan guddiga maaliyadda, ayaa si weyn uga carooday tallaabooyinka wasaaradda maaliyadda, waxaana tani ay keentay inuu sii xoogeysto iminka mooshinka culus ee laga wado xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Waxaana wararku ay sheegayaan in kulanka ugu soo horreeya ee xildhibaanada golaha shacabka si weyn loogu falanqayn doono heerka iyo sidoo kale sida ay u burburiyeen baarlamaankii golihii wasiirada ee Xamse, taasoo mahadho iyo hariwaa ku noqon doonta Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan waxa uu ku qotomaa sicir bararka saayidka ee ka taagan dalka iyo in hay-adihii dowladda meel walba ay warqado la taagan yihiin, taasoo dhibanayaal u noqotay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana mar kale muujinayso in dowladdu ay canshuur xal aan ahayn haynin, shacabkana taasi ay dhibtay. Mooshinkan hadda laga wado xukuumadda Xamsa waxa uu noqon doonaa midkii ugu cuslaa abid ee golo wasiiro laga diyaariyo, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda iyo dhaqaalaha ay qabaan in uu gallaafan doono shaqada Xamse iyo golihiisa haddii mooshinkan aan laga hortegin, islamarkaana xukuumaddu aysan ka tanaasulin wax walba oo ay ku doonayso koror maaliyadeed oo dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in laga bilaabo 18-ka bishan macaamiisha gadanaysa alaabaha kala duwan laga qaadi doono lacag dhan 5% canshuurta iibka ah, waxayna sheegtay wasaaradda maaliyaddu in ganacsadihii aan macmiilka wax ka iibsadaa lacagtan ay ku dallacin hantidiisa laga jari doono qaansheegadka dowladda. Lacagta ayaan laga qaadi doonaa marjantiga ama akoonnada, taasoo ah mar kale Dhibaato dhaqaale oo xooggan oo kusoo wajahan dalka, si gaara shacabka magaalada Muqdisho. Haddaba aan si kooban u dul istaagno war qoraala oo ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar walba uga mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed doorka wanaagsan ay ka qaataan kobcinta dakhliga dowladda, kaasoo muhiim u ah inay dowladdeenu gudato waajibaadyada kaga aadan muwaadiniinteeda, sida sugidda amniga iyo bixinta adeegyada muhiimka ah oo ay ka mid yihiin cadaaladda iyo waxbarashadu. Waxaa xusid mudan in canshuurta ay bixiyeen canshuur bixiyaasha kala gedisan ay horseeday in markii ugu horreysay taariikhdeenna dowladdu ku guulaysato inay dakhliga gudaha ku filnaado oo wada daboolo mushaaraadka kala gedisan ee dowladdu siiso shaqaalaheeda, askarta, dhakhaatiirta isbitaalada dowladda iyo shaqaalaha kale. Sidaas oo kale, dakhliga gudaha ee canshuur bixiyaashu soo geliyeen dowladda ayaa suurageliyey in la daboolo mushaarka 6000 oo macalin oo ay dowladdu shaqaalaysiisay labadii sano ee lasoo dhaafay. Qarashyadan kala duwan ayaa waqti dheer laga bixin jiray deeqaha dibadda. Wasaaradda Maaliyadda oo ka duuleysa in dalkeennu gaaro isku filnaansho maaliyadeed, awoodna u yeesho bixinta adeegyada muhiimka ah sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa dadaal ballaaran gelisay sidii loo kobcin lahaa dakhliga gudaha, iyadoo la xoojinayo hanaanka loo qaado canshuuraha kala gedisan, taas oo keentay in la adeegsado nidaamyo casri ah oo horumarinaya hufnaanta iyo isla xisaabtanka si loo xaqiijiyo in canshuurta muwaadiniinteenna ay bixiyaan ay si toosa u gaarto keliya qasnada dhexe ee dowladda. Haddaba wasaaradda oo dadaaladaasi xoojinaysa ayaa dhowaan ku dhawaaqday casriyeynta hanaanka qaadista canshuur gedisan ama canshuur gadidda, sales taxes, oo ah canshuur dadban oo ay bixiyaan dadka iibsanaya badeecadaha iyo adeegyada. Canshuurtan ayaa ahayd mid ay ganacsatada dowladda u qaadaan, kadibna ay u shubaan wakhtiga ay bixinayaan canshuuraha kale ee ku waajibay ganacsiyadooda. Wasaaradda ayaa ku guuleystay nidaamyada badeecadahooda ama badeecooyinka iyo adeegyada ee lagu kala gato ee loo yaqaano koontooyinka ganacsatada, merchant accountiska, si toosa uga jarto canshuurta wakhtiga ay dhacayso kala gadashada kasta oo ay sameynayaan ganacsiyada iyo macaamiishooda. Canshuurahaasi ama canshuurtaasi oo toos ugu dhacaysa qasnada dowladda dhexe, ayaa lagu yiri hadalkan. Wasaaradda waxay kuragelinaysaa dhammaan ganacsatada ama ganacsiyada kala gedisan in laga bilaabo taariikhdu markay tahay 18-ka Agost 2024 ay qaansheeg kasta oo macaamiishoodu alaaba ku gataan ay ku daraan 5% oo ah qiimaha canshuurta gedidda, si looga baaqsado in ganacsadaha lacagtii uu alaabta ku gatay ay uga go'do canshuur ahaan. Si taasi la mid ah, waxaa la ogeysiinayaa macaamiisha ganacsiyada iyo muwaadiniinta in wasaaraddu ay si toosa u dhaqangelin doonto qaadidda canshuurta gedidda, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono xilli dhallinyarada Soomaaliyeed cabasho xooggan ay ka yihiin sicir barar iyo sidoo kale lacago xad dhaaf ah oo hay-adihii kala gedisanaa ee dowladda ay soo rogeen. Dhinaca kale, go'aanka Wasaaradda Maaliyadda ay ku garab martay baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood xooggan dhaliyey, xilli ay ahayd in wax walba oo quseeya canshuur ay soo maraan golaha shacabka si markaas looga doodo canshuurtan in ay muhiim tahay iyo in kale. Balse hadda waxay u muuqataa in go'aan walba oo canshuur kordhisa ay iska qaadanayaan xukuumadda, taasoo ku muujinayso in awooddii sharci dejinta ee baarlamaanka la baalmaray, dowladdana tani ay ceeb iyo fadeexad weyn ku tahay. Hase yeeshee ay muujinayso in Xasan iyo dowladdiisu ay ku socdaan dhabe dalkan u xaalaya in uu ka dhaco qalalaaso sokeeye iyo sicir barar saameeya dowladnimadeenna iyo banaanbaxyo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan mustaqbalka dambe. Horey waxaa u kala tegey ganacsatadii iyo wasaaradda maaliyadda, markana waxaa kala tegaya baarlamaankii iyo wasaaradda maaliyadda, iyadoo doodo culus ay hareyn doonaan xogaha la xiriira canshuur qaadista ee ka taagan caasimadda. Xaaladda Muqdisho ayaa waxaa hadda ku furan guuc xoog leh, waxayna ganacsatadu u sheegeen wasiirka maaliyadda in loo baahan yahay muddo bulshada lagu fahamsiiyo qaabka bixinta loogu qorsheeyey canshuurta iibka. Ganacsatada la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in codsigooda aysan dhag jalaq u siinin wasiirka iyo kooxdiisa aruurinta maaliyadda u qaabilsan dowladda, islamarkaana ay ku rajo xun yihiin in ay talo ku yeeshaan qaabka wax u socdaan, maadaama dadka lagu soo rogay canshuur cusub oo ay tahay in la fahamsiiyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.